Maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, ahna kusimaha maayarka, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socday waddankaasi Finland oo dowladda hoose ee caasimadda Somaliland Hargeysa kala shaqayn doona qorshaha town planka iyo bilicda caasimadda magaalada Hargeysa. Kulankan oo qaatay muddo saacada ah ayaa waxaa lagaga arrinsanayey qorshaha caasimadda. Gebagabadii markuu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Somaliland Hargeysa, mudane Cabdicasiis Cagaweyne, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Wafdi meeyarkii halkan yimi Somaliland oo hore meeyarkii u yimi ee uu soo dhaweeyey meeyarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Cadiid oo ka socday magaala madaxda labaad ee waddanka Finland ayaa waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa waxqabadadii inay kow ka ahayd baahida master planku, in master plan weyn ay caasimaduhu yeeshaan ama magaalooyinku yeeshaan. Iminka waxa ay tani jawaab u tahay dhowr bilood ka hor wafdigaa yimi ee uu hogaaminayay maayarka magaala madaxda labaad ee Finland inuu ka soo jawaabeen in iminka wafdigiina maanta aanu bartan kula kulannay, una diyaarnahay, una diyaar yihiin waxay noo qaban lahaayeen, annaguna aanu diyaar u nahay waxa ay noo qabanayaan sidii aanu uga faa'iidaysan lahayn. Waxaana ka soo shaqeeya hawshaas oo haddaanuna dowladdii hoose aanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa Doctor Maxamuud Ciro oo runtii nin waxqabad fara badana. Waxaananu diyaar u nahay in aanu hawshaa sidii aanu usii dabageli lahayn, iyadoo halkan ay diyaar ku yihiin iminka xoogiyii dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga dhulka, injineerkii planninka caasimadda haystay, xoogayii guddiga dhulka, dhammaan waxaanu diyaar u nahay bin doonaa waxqabadka waxaan u baahan nahay iyo xafiiskii iyo maamkii oo kulliidu wada tusayno. Aada iyo aadna, doctor, waa idinku mahadnaqaynaa.